Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Wafdigii hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ee dhowaanahan safarka ugu maqnaa dalka Taiwan ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maanta deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay abaaraha u qeybiyay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimaya waxa uu dhex maray jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska iyo madaxa safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Wafdi hogaaminayo taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland oo weheliyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa safar shaqo waxay ku yimaadeen magaalo xuduudeedka Lowyacaddo. Madaxda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen in imaatinka maanta ee madaxweynaha dalka Turkiga dalkoodu uu bog cusub uu u furayo xidhiirka labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa iyana waxay sheegtay in afar ka tirsan jabhadda PKK ee dagaalka iyagu kula jira dowladda Turkiga lagu dilay xuduudkaasi. Taas waxayd warkii u kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Wafdigii hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ee dhowaanahan baa safarka shaqo isagu ugu maqnaa dalka Taiwan ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Faafahinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Dhimbiil.
Waxaa gegada diyaaradaha ee caalamiga ah ee Hargeysa saaka subaxii hore ka soo degay wafdigii uu garhwadeenka ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo diblomaasiyiinta safaaradda Taiwan ee magaalada Hargeysa ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Cigaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada safarkii wafdiga uu hogaaminayaa ku tegay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan iyo waxaa ka soo baxay kulamadii ay la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka Taiwan.
Waftigan aan gomaaniyo ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda, qorshaynta iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanu ku joognay safar shaqo oo taariikhiya dalka Taiwan ee caasimadda Taipei. Waxaa naloo soo dhaweeyey oo aad ogeydeen in marka ugu horeysa in aanu ku tagnay safarkaasi markaanu ka helna martiqaad rasmi ah, official ah, dowladda Taiwan. Waxaa naloo soo dhaweeyey si maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aan filaynay iyo protocol aada u sarreeya. Waxaanu la tagnay halkaasi arrimo doora oo ay ugu horeyso kor u qaadista iyo sii xoojinta iskaashiga labada dal iyo labada dadba.
Waxaa kale oo wasiirku bulshada u faahfaahiyey waxyaabaha ay Somaliland ka soo faa'iiday safarkaasi iyo danaha dalka ugu jira xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Taiwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga waxwadaqabsi ee labada dhinac, kuwaas oo ay faa'iido badan ugu jirto bulshada reer Somaliland.
Waxaanu kaloonu ka soo faa'iidnay ama uu noo suuro geliyey safarkaasi in aanu runtii ku soo guulaysano dhammaan mashruucyadan halkaa la tagnay, qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu kusoo guulaysano. Haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah kalluumaysiga badda iyo xoolaha, waxaa ka mid ah ICT-ga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mining iyo batroolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahanay dalkeenu u baahan yahay. Saad ogtihiin, waxaynu nahay dal aan fiqiir ahayn, laakiin u baahan in khayraadkiisa uu la soo baxo. Marka had iyo jeer waxaanu aragnay in ummadda iyo dalka iyo dowladda aanu la kulannay. Saad ogtihiin, maalintii ugu horeysa madaxweynaha dalka ayaan la kulannay annagoo wasiira ah, oo taasaa kutusaysa importanceka ay siinaysa Taiwan xidhiirkeenna. Waxaa ku xigay markaa wasiiradii kale faraha badnaa ee kabineetka, wasiirka arrimaha dibadda oo nin powerful ah iyo wasiiradii kale dhan oo ayaanu la kulannay.
Marka runtii guul ayay noogu soo dhammaatay. Dhan walba wixii aan meesha la tagnay waxaan odhan karaa 99% ama 100% waxaanu kusoo dhammaynay guul iyo meeqaam sare iyo horizonna markii hore meelaha aynaan markii hore gaari kareen. Markay dadka aad kulantaan personal uu noqdo, diplomacygu waa personal, marka lays arko hore ayuu u kacay xiriirkeenii oo sii adkaaday. Waxyaaba fara badan oo markii hore jirna waanu ka sii midho dhalinay.
Wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa si waafi ah uga jawaabay weydiimo ay warbaahinta qaar halkaas ku weydiiyeen, waxaana su-aalahaasi ka mid ahaa wararka sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay u yeedhay danjirayaasheeda u jooga dalalka caalamka.
Waxaan ugu yeedhay in ay dalkan qaadaan messagekiisa oo ka Norway jooga, ka London jooga, ka France jooga, inuu hal message qaado, one message oo ummaddan ku matali karo markuu dibadaha joogo, inuu kari karo iyagoo isku cod, isku wadno ah, isku af ah, inay u sharaxi karaan adduunyada waxa ay yihiin, halkay ka socdaan, waxay doonayaan.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka ayaa maanta deeq raashiina oo loogu talagalay dadka ay waxyeeladu abaartu ay ka soo gaadhisay u qaybisay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo jeedinayo Xamse Qurbaani.
Waxaa weli deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer ka socda qaybinta iyo gaadhsiinta raashinka ay xukuumaddu ugu tala gashay in la gaadhsiiyo bulshada reer Somaliland ay soo food saareen abaaruhu ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Deegaanada deeqdan la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Balidhiig, Dhoqoshay, Riyo Xidho, Duruqsi. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan deegaanada la gaadhsiiyey iyo sida ay uga howlgaleen gobolka Togdheer. Isuduwe ahayd oo diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, waxaana ka waramay doorka guddida abaaraha ee heer qaran ay ka qaadatay gaadhsiinta deegaanada kala duwan ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Togdheer. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii la wareegay deeqdaasi xukuumaddu ay gaadhsiisay deegaanadii loogu talagalay ee ay ka jireen abaaruhu, waxaana ay tilmaameen doorka xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka iyo samata bixinta bulshada reer Somaliland.
Waxaanu ku jirnaa howlihii gurmadka abaaraha dadka ay abaaru saameeyeen, annagoo ka socna hay-adda NADFOR ee gobolka Togdheer. Waxaanu ka soo shaqaynay maalintii doraad ahayd degmooyinka la yidhaahdo Qoyta iyo meesha la yidhaahdo Kalbare, Gebagebe, meesha la yidhaahdo Faqayuub, Qoryaale, War Cibraan. Iminkana waxaanu joognaa degmada Balidhiig. Degmada Balidhiig waxaanu ka qaybinay 156 qoys raashinkood ayaanu ka qaybinay. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay shan item ama shan nooc buu ka kooban yahay. Waa bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, halkan saaka joognaa waa degmada Xaaji Xasan Geelle, ex Balidhiig. Guddoomiye iyo hay-adda NADFOR-ba marka hore waa u mahadnaqaynaa iyo xukuumadda Somaliland. Inkastoo Balidhiig iyo 156 qoys aanay isqaadanaynin oo aada isugu yar yihiin, haddana waanu ka mahadnaqaynaa, waanu guddoomanay, wayna soo gaadhay, weliba si deg degay noo soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Magaalada Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay baanu joognaa. Waxaanu ka qaybinaynaa raashin dhan 156 qoys oo ka kooban shan item. Raashinkaas waxaas ugu deeqay guddiga heer qaran ee aafooyinka oo uu chairman ka yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana qaybinaysa oo fulinaysa hay-adda NADFOR, annago aan wakiil ka nahay.
Waxaana halkan imika aanu ku qaybinaynaa raashinkii 156da qoys ahaa ee loo keenay. Guud ahaan degmada oo dhan baa loo qaybinayaa. Waxaa loo qaybinayaa toddoba magaalo iyo degmada gudaheeda oo ku sideeda. Intaasaanu u qaybinaynaa. Waa uun dadka jilicsan uunbaa, shakhsiyaadka jilicsan iyo guriguriga jilicsan uun baanu ugu talagalnay in la geeyo, aanu u qaybinay.
Cali Yuusuf, ku sugan ceelka Dhoqoshay. Raashinku dee Ilaahay baana noo keenay, idinkaana na siiyey.
Aad iyo aad baanu maasha Allah ugu qanacsannahay. Inkastoo magaaladu badan tahay oo dee ay nagu yara gaaban yahay, haddana inta iyada qaadatay waanu ku mahadnaqaynaa, idinkana waanu idinku mahadnaqaynaa insha Allahu. Garabkiina Allaha galo, nabadgelyana Allaha idin siiyo, caafimaad Allaha idin siiyo, annana Allaha noo kadbo, risiq kaloo ka fiican Allaha nooga kiin keeno insha Allahu. Sidaasaan dee weeye.
Waxaanu ka qaybinaynaa halkan degmada Riixidho 156 qoys raashinkood oo iska kooban shan qaybood, shan item ka kooban: bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshan aan joogno Riixidho waa meelaha ugu daran marka la eego biyola'aanta iyo abaarta. Marka la eego ilaa iyo laba siisan oo hore ayaanay roob helin. Bishii Ogos waxay ahayd biyodhaamis halkan, sanadkii hore biyodhaamis bay ahayd. Taas waxay ku muujinaysaa maanta inay itaalkii dadka ay dhaaftay dhibaatada halkan taallay, culays halkan yaallaa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa hay-addan gurmadka heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku yani guddoomiyaha ka yahay, maamulka gobolka, dowladda dhexe iyo cid kasta oo yani ama juhdi gelisay ama dadaal gelisay sidii ay halkan u soo gaari lahayd deeqdaas. Biidni illaahi albaari, saaka waxaanu halkan kaga guddoonnay oo aanu dadkan u qaybinaynaa 156 qoys oo ka kooban ilaa saddex magaalo oo degmadan hoos yimaada. Dadku waxay ku qaybsadeen intii ugu jilicsanayd baanu soo xulay, intaasina halkii qoys loogu talagalayba laba qoys baanu isa saarnay. Qiyaastii marka shan meelood laga dhiga hal meelun baanu wax siinay. Markaanu sidaa wax u qaybinay, in ka badan 300 oo qoys baa imika halkan raashinka 156da qoys ah aanu ugu qaybinay. Qoysba qoys baanu dul saaray.
Maanta annagu Duruqsi ahaan waxaanu dareemaynaa dadkii intii jilicsanayd oo dee naga jeesatay 156-kaa qoys waxaa sii qaybsanaya, afar baa lagu dhufanayaa oo sii qaybsanaya oo wax wada karsanaya oo wada cunaya. Duruqsi annagu nidaamkeeda horeaanu uga hadalnay. Dowladdu hadday dhagaleeday waanuu sheegnay, hay-aduhu hadday dhagaleeyihiin waanuu sheegnay, qurbajoogtu hadday dhagaleeyihiin waanuu sheegnay. Xaaladda halkan taagan maanta lama qiimayn karo. Mid la qiimayn karo oo qof taagan mooye oo arka mooyaane, qof TV ka daawada ama loo sheegi karo ma qiimayn karo xaaladda halkan taagan. Ilaahay unbaa wax ka qaban karaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkii deegaanka u dhashay qurbajoogtaa ayaan la hadlayaa. Waa arkaysaan dadkiinni dab buu saaranya maanta, maatadiinni waa dabsaar weeye. Dowladdu waxba iskala hadhi mayso, hay-adu waxba iskala hadhi maayaan, laakiin doorkiinna idinkoo dad badan oo muxsiniin ay wax soo tuurtuureen oo biyo soo tuurtuureen oo dhigjoojintii soo tuurtuureen, haddana ilaa intii roobdaa iyo baahidii way taagan tahay. Maanta 156-kaa qoys baanu ka guddoonnay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobollada bariga ee Somaliland.
Sidoo kale hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina waxa ay u qaybisay deegaanada Samakaab, Dhamasaar iyo Ballihadha ee gobolka Sool. Odayaasha deegaanada Samakaab iyo weliba Dhamasaar oo ka hadlay xaalkaasi ayaa waxa ay ka mahad celiyeen deeqdaasi raashinka ee laga soo gaarsiiyey, iyagoo markaasi si gaarana ugu mahad celiyey madaxda gobolka iyo weliba kan xukuumadda Somaliland oo ay xuseen in goortii loo baahnaa ay u soo gurmadeen. Waana ay intaasi ay ku direen in xukuumadda ay ka codsanayaan inay u soo kordhiyaan gargaarka. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Awjaamac Xayte uu la hadlay dadka deegaankaasi Ballihadhac ayaa waxau sheegeen inay fulinayaan amarkii madaxweynaha ee ku jahaysnaa in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana intaasi uu ku daray in socdaalkan ay ku qaybiyeen raashin loogu talagalay 10,000 oo qoys oo ku kala nool deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Togdheer. Warkaasna waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu furay tababar la xidhiidha caruurta ku xadgudubta sharciga oo markaasi lagu qabtay Hotel Masoor ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa hadal qoto dheer oo la xidhiidha xaaladda caruurta lagu xidho jeelashaasi ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, waxaana uu sheegeen in carruurta maskaxdoodu ay tahay xaashaad, islamarkaana loo baahan yahay in haddii ay xadgudbaan in lagu xidho meel gooniya. Wasiir ku-xigeenku waxauu sheegeen in dalku uu lahaan jiray xabsi carruurta loogu talagalay islamarkaana u gaar ah oo lagu dhaqan celin jiray oo isagoo ku yaalay Mijacaseeye oo ka tirsan gobolka Saaxil, loona baahan yahay in la hagaajiyo maadaama aanay habbooneyn in la wada xidho isku meel carruurta iyo dadka waaweyn. Waana intaasi uu ku daray in mustaqbalka carruurta ay saameyn taban ay ku yeelanayso. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha aqoon kororsigaasi inay ummadda muddada uu socdo ay ka faa'iidaystaan aqoontooda lagu barayo, islamarkaana bulshada iyo dalkaba ay uga faa'iideeyaan. Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimaya waxa uu dhex maray jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Bristol iyo madaxda safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waa ugu horreynba ka hadlay kulankaasi hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee magaalada Bristol. Waxay sheegeen inay si weyn ay u soo dhaweynayeen madaxda safaaradda iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo, waxaana intaasi ay ku dareen in magaalada Bristol inay tahay magaalo door weyn kaga jirta horumarinta Somaliland, islamarkaana qayb ka qaadanaysa wax kasta oo markaasi la xidhiidha qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay diblomaasiyiin uu ka mid yahay Kaysar oo isagu ka mida madaxda safaaradda, waxaana uu ka warramay howlaha safaaraddu ay qaranka ay u hayso. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in safaaraddu ay wax badan ay ka qabatay sanadkan, islamarkaana ay waddo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya dowladda Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. Safiirka Somaliland u fadhiya Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi, oo isagu ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu ku booriyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska, gaar ahaana reer Bristol, inay ka shaqaynayaan sidii loo wada hadli lahaa looga hadli lahaa tallaabooyinka lagu aqoonsanayo dalka. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in safaaraddu ay kala shaqayn doonto xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya mudanayaasha baarlamanka dalka Ingiriiska iyo jaaliyadda reer Somaliland si loo gaadho aqoonsi buuxa. Waa kaloo ay sheegeen in saxiixa lagu codsanayo aqoonsiga 100,000 oo saxeex in la gaadhsiiyo. Waxaa sidoo kale uu ka codsaday in la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dalka ku nool. Geesta kale waxaa kulankaasi mid la mid a isaguna uu ka dhacay magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska. Waxaa ka hadlay odayaasha jaaliyadda magaalada Sheffield. Waxay sheegeen in doorkooda ay ka qaadanayaan sidii Somaliland oo aqoonsi ay u heli lahayd, iyagoo markaasi horena golaha deegaanka ee Sheffield ay la sheegay amaba ay jirto in uu aqoonsaday Somaliland. Waa iyaduna halkaasi ka hadashay Safiya Berberaawi oo iyadu ka mida golaha deegaanka Sheffield. Waxay sheegtay inay diyaar ay u yihiin dhan kastaba inay ka caawiyaan Somaliland. Gabagabadii, madaxda safaaradda Ingiriiska ee Somaliland ayaa waxay u mahad celiyeen dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield. Wafdii hogaaminayo taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland oo uu heliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa safar shaqo waxa uu ku yimi magaalo xuduudeedka Lowyacdo. Wafdigani waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Selel, Mudane Mawliid, iyo madaxda sare ee ka kala tirsan laamaha dowladda ee gobolka Selel. Wafdiga ay hogaaminayso safiirka iyo weliba taliyaha ciidamada socdaalka Somaliland, Genaraal Dayib, ayaa waxa ay kulamo saacado socday ay ku yeesheen deegaamadaasi ciidamada kala duwan ee jooga xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waxay si weyn markaasi uga wada hadleen fududaynta isu socodka badeecadaha kala duwan ee u kala gooshaya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo welibana wada shaqaynta labadaasi ciidan ee dhinacyada amniga ay sii xoojiyaan sida ay sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, wada shaqaynta iyo weliba saaxiibtinimada labada dal ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sare u sii kacaya kadib markii uu sii labanlaabay labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa waxauu sheegay in si foolka fool ah Ruushanka ay uga wada hadlayaan sababta uu ciidamadiisa ugu soo daabulayo xuduudka ay wadaagaan labada dal.
Waxaa kale uu ugu baaqay xubnaha Midowda Yurub in iyaguna kulankaasi ay goobjoog ay ka ahaadaan. Wasiirku waxau sheegay in Ruushanku in uu hore u diiday codsi la xidhiidha inuu sababeeyo waxa dhabta ah ee ka jira goobtaasi amaba xuduudka dalkaasi, sidoo kalena ay madaxda Ruushanku kulankooda 48 saacadood ay qorshahooda oo cad ay ku soo bandhigaan. Dowladda Ruushanka ayaa ilaa iyo hadda diidan inay jirto wax duulaan ah oo ay ku soo qaadayso dalka Ukraine. Hase yeeshee waxay dowladda Ruushanku ilaa iyo hadda ciidamo iyo weliba hub ay ku soo daabulaysaa xuduudka labada dal. Madaxda dalalka reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu tunkan weyn yahay ayaa waxay sheegeen in saacad kastaba Ruushanku dhinaca cirka iyo weliba baddaba ay ka duqayn karto dalka Ukraine. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa muwaadiniintooda iyo weliba shaqaalaha safaaradoodaba kala baxay dalka Ukraine. Madaxda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen in imaatinka maanta ee madaxweynaha dalka Turkiga uu dalkoodu bog cusub uu u furayo xidhiidhka labada dal. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo uu saxaafadda siiyey la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda Sheekh Khaliifa bin Sayid Al Nahyan. Waxaa la taliyuhu intaasi uu ku daray in booqashadaasi uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku imanayo maanta dalka Imaaraadka Carabtu ay ka dambeysay markii uu bishii Noofembar uu dalka Turkiga uu ku tegey dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Al Nahyan. Labada mas-uul ee Imaaraadka iyo weliba Turkiga ayaa waxaa lagu wadaa inay aakhirka ay kala seexdaan heshiisyo ay horey u gaadheen, kuwaasi oo taaban doona dhinacyada maalgashiga, difaaca, beeraha, caafimaadka iyo weliba dhinaca saxaafadda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in afar ka tirsan jabhadda PKK ee iyagu dagaalka kula jira dowladda Turkiga lagu dilay xuduudka ay wadaagaan Ciraaq iyo dhinaca waqooyi, sida ay tabisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in xubnaha la dilay ay qorsheynayeen weerar ka dhana ciidamada Turkiga ee ilaalada xuduudka. Jabhadda Kurdiyiinta ee loo yaqaano PKK ayaa waxay ku xoogan yihiin waqooyiga waddanka Ciraaq, maadaama ay deegaanadaasi ay yihiin kuwa ay ku nool yihiin Kurdiyiintu. Jabhadda PKK ayaa in badan 35 sano dagaal hubaysan iyagoo kula jiray dowladda Turkiga. Waxa ay dowladda Turkigu ay u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso. Dad ka badan 40,000 oo qof ayaa waxay ku nafaayeen dagaaladaasi u dhexeeya ciidamada Turkiga iyo jabhadda PKK. Warkii waad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay waa naga intaas.